Waari maysida waxba macnihi waxa kaa haro. Ninkii qaadka u gadbi waayey waa shirki kelmaddaasi. Shirki inaad adigu dhahdaa dembi ah, laakiin haddii aad soo xigatid, culimmadu waxay dhaheen dembigaas adigu ma lihid. Nin baa qaad u gadbi waayey oo reer waqooyiya say sheegeen. Allahayow waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadi buu yidhi. Walciyaadu billaah, Ilaahay sidaas ulama tirsan karna annaga, laakiin dadkan way kari karaan inay sidaasi dhahaan qaarkood. Hadda ma fahmaysa? Rabbigii sabca samaawaadka abuuray Xasan Sheekh Maxamuud marka nimankii mucaaradkii oo Digil aw Mirifle Xamar joogay ayuu, ma arkaysa, macnihii ku anfariiray, galooy, dagaalamooy, wax riday. Riwaayad maaragtay Jabuuti wiil, ma arkayse, Rashiid ay dhahaan dhigaayo islaanta saloolka fooxa kan haysa, war maxay ay, war kan ka dhaco, kan yeelow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay galooy, dagaalamooy, hubka wax walba qaatooy. Ninkii fiilada soo xirxiri lahaa ee furfuri lahaana waaba lasoo tarxiilayba. Soo xalay kuma dhiisan Balolsh wuxuu u tegay saas waay, Lafta Gareen in la dilo, Lafta Gareen in macnihii ciidamada lixdamaad in la kala furfuro. Kaaga sii daran, qaybtii lixdamaad ooy macnihii xalay ay damceen inay la kulmaanna, idinma naqaano, dowladda federaalkana kama tirsaninay dheheen. Bedel iyo kaar bedelasho iyo burin iyo lambar erin iska dhaaf adiga niyow, annaga idinka idinkama tirsanin. Itoobiyadii uu damcay inuu macnihii Sembelos janis looma siininba. Itoobiyana maxay dhahday? Waxay dhahday biyaha Soomaaliya aan siinayno webiga 3000 oo kilomitir, haddii Digil aw Mirifle iyo Xawaadle aan ahaan lahayn waan cashuuran lahayn, madaxoodaan ku siinaynaa biyaha webiga, ilaan webiga intuu soo aadaa Jubba iyo Shabeelle wuxuu ka yimaadaa. Waxay dhaheen low Digil aw Mirifle iyo aanay ahaan lahayn Xawaadle, mar hore ayaan biyaheena cashuur ka dhigan lahayn. Haddii daamka weyn aan Masar ka xiri karno, kan Soomaaliya way noo fududahay. Maalintaan rabna daqiiqadaan ku xiri karnaa, daqiiqadaan kusoo dayn karnaa, webiga uu qalalayaa. Marka maantay guusha kale Soomaaliya webiyada socdana Digil aw Mirifle iyo Xawaadle madaxooda ay ku socdaan. Horta sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran waay. Haddii maanta Digil aw Mirifle aan la haynin, Soomaaliya webi lama arkaan biyihiis, mar horaa laga xiri lahaa. Haddii loo soo daayana cashuur biyaha lacagay joogaan adduunka. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, aaway Xasan Sheekh Maxamuud? Ayow madage, ayow madage, ayow kaniini eberu ka dhigay. Finito la musica. Shabeel baa ikoray ma dhuusin beewey. Maantay joogtaa marka inaan ka gabyi karna. Marka gallad laysagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkii dheh. Gaashaanka garabka inaan u gashtaa Allaylehe waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye, cadow taladii guuriyoo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha, nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday, rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaa e, markii aad shacbigii gamsiisay oo dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedtaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane, Ilaan waa amuur xaalgadisle. Darajada gardarrada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama guntiga uu lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War sow geesigaa sheegataa kaa gaasiran maaha. Geeshkii guhaadma layn ee waxbaa gorofka ku duugay. Kii waxgalkaba haddaad geerida horteed godadka gelgeliso, guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Qofkii geeda baartiya, kii geel hawd gashanaya iyo gabanno wixii kula ganacsi roonaaba, goosooda waxaa kuu dirtee dhowrle gudaha afkooda, cadow kuu goondayn jarale inta gashsiinka leh, gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro. Hedhagoolay dadkaagu madhaanood gebigood aad kadab goyso, alif weeye waxay kuu gartaan aad ka guud sugataaye. Gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle. Soomaaliya governo shalay markay gelbiyeenoo maalmo guri joogtay, gelilye laga xanaaqiyo afxumo tay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gash siisay, iskagama gaar noqotido berri bay goodaala wareegaysan. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhnaanteeda, dhulkeeda oo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, galiinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye oy dunidii uga gantaalmeen, gelinba waa dhinace. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle. War gabaatiga idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga rabtaan ruuxii qaadan diida, gediga aad rabtaan ee ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan, geediga neceb reer gubay dheh. Gamba waajibuu xelay qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkood nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane. Garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane, garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane. War guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gowgowle. Gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo gabadha guurguurta, maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, gembis weeye oo gembiso weeye xaajada ninkii garasho wareereeyo eh, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila soco, guunsigii soo haray baan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badan. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. From Hobyo to Kismaayo annagaa qabsanayna, kuwa kale wax kama jiraan. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay. Marka gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sidii webiga la gelaayo, guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaan. Soomaaliya, Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiye oo gumaysibaa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah gorfayn maayo hadalsan iyo mid gaadhisa la yska gaambiyo eh, aadna waaban uga gaabsadaa geedigaan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaatibaa sidaa iigu geli, garacna yeelkii dheh. Xalay baan dhagtaan yidhi laygu soo dhaansho, xalay baan dhagtaan yidhi dheeralow laygu soo dhaanshe, dhambalka culus dhambaal kolkaan diraayay sidaan dhacdaa. Dhacan iyo boobkan furan dhalan rogay dadkaaguye, dhallo iyo dhallay dhammaan dumarkiioo dhaad yar dhan walbay dhaqaaqaana dhebigan loo haysto, dhuudhuulahaan dharkaagii hugtayoo dhimashadaadii ah inay ku dhaxlaan waa loo soo dhiso, adiguna dhoohanaad tahay.
Dhuudhuubkii lagu soo dhexgeliyo dhareersigoodii dheh, dhegtan dhiiga lagu dariyo dhabannadaadii day, dhagartiisa aad u badan dhurwaadadeed kuye, dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya, dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciiniye. War maylan, dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciiniye. Hoyaalayay hoyaalayay may dhihi jireen. Anaa laha, anaa laha, anaa laha, anaa laha. Ilaaha ku mahadsan kun jeer, laakiin Ilaahay xamdigiisa guul hadduu ku siiya lagama tago. Anaa laha, anaa laha. Ha Jaamac Kadiyaan kugu dhammaystirayaa marka anuu ilan abwaan maahiye, afartaydii waa tuurtay. Waxaa la rabay dardaarankii Jaamac Kadiya inaad qaadataan. Suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, iska saydhi maahoo ku doosa anaa idhiye, sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane, sumcaddaada kii burinayee cudur samaynaya waa inaad sugtiyo laaxinkiyo suruqda diidaaye, hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi diidhiine, wixii sababaye waa inaad tilmaan sugan ku sheegtaa. Abwaan seexday suugaan yaqaan seegay marinkiisu. Xamsow, abwaan seexday suugaan yaqaan seegay marinkiisu, kursigaagaa seegtay iyo shaqadaada. Saaqabow ayaan saakula sacab ku taageeray, sambuusihii laga adimay buu la siiryahay. Xamse, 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 sambuusihii laga adimay ayuu la siiryahay dee. Su-aashana jawaabteeda waa inaa siifmaysaaye. Jawaab dhiib Xamsow, jawaab dhiib. Odayaal baa ku hor joogay. Jawaab dhiib. Madaxweyneha ku hor jooga, Lafta Gareen la yidhahdo. Jawaab dhiib. Senataraa ku hor jooga. Jawaab dhiib. Malaaqyaa ku hor jooga. Iska jir, ha eenlaynin. Xasan Sheekh taleefonka lasoo iska dhaaf adiga. Su-aashana jawaabteeda waa inaa sifmaysaaye, sawd iyo seeda saasaanta laabtiyo ama sasaablaydu siday kala yihiin? Warsxamsow, siday kala yihiin waa inaad sifmaysaaye. Dadkani waa sokeeye, haddii aad sow sow garan weydo waa inaad iskaba saamaxdaa ee aad u samirtaa. Xamsow, gabar Digil imirflon waa naga qabtaa. Saaciidow eebbiyo haddaad guur u sarab qaaddo, haddii gabadh suleeqaha Ilaahay gacanta kuu saaro. Xamsow, laakiin midda Masar ilmaha noo haysa tirada badan ha inkirin ya. Ani ma sheegaayo midda khudbasiraada raxweynta. Saaciidow eebbiyo haddaad guur u sarab qaaddo, haddii gabadh suleeqaha Ilaahay gacanta kuu saaro, saldhig fiican iyo reer haddii aad sabaa ku xoolayso, si degdega inay wax u dhashaa loo satiriyaaye, sal fudeed haddii uu kugu dhacaa aad u sugi weydo, sacabada waxaa loo dhiganayaa siqigi weynaaye. Waxaa Ilaahay laga saasaadaasadiyo faaraade. Xamsa, Xamsa, maxaa kugu dhacay? Gobanimadu waa waxaan la siin saan madoobaha e sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sii leeyahaye. Etoobiyaan kaa soo saaraa Xamsow inaad tirahay Lafta Gareen nasiib darro waayo. Sawirkaba haddii aad weydidiyo calankiyoo saaran kaar Itoobiyana waa wadataa, Etoobiya lala jihaadana waa leedahay. Is that possible? Waaya, gabayga halkaa inoo joogo. Jaamac Kadi Ilaah u naxariisto. Waayahay.
Asalaamu calaykum, calaykum wey.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd hoogga iyo ba'a iyo tarxiilka Sambaloolshe Baydhabo?
Saaka war saaka farxadda cirka maraysa wixii weligaa aad dadka aad leed war wax fahma, war dhaga yeesha, war dadka war kor u kaca, kor u kacay, waa lambarka aragtaa la gaaray.
Liveka soo kama fadhiisan karin markaan hadda kadib waa ka fadhiisan karaa sooma?
Madaxweyne.
Madaxweyne wadaata dadku waa isku dubarid. Eeg, waxaan kuu sheegi, Xamse qof aan aqoon ma saqiir iyo kabiir. Xamse weligaa maaragtay nin qof qaawan oo ku haya maryaha la xirto? Jubbaland buu tegi waaye oo waa ninkii yidhi saddexdii ka mid baan la baxayaa. Axmedow 20 sano joogo oo inta meesha la tegi waaye aan Imaaraadka jiifa asagoo xanuunsan oo meesha aan la tegi karin, ninka waxa ka qaban waayey Koonfur Galbeed oo malaayiin ah oo caalamka o dhan la shaqeynaya, ninka raba inuu soo juunjuumo, wallahi billahi waxaad salaamad kasii dhacaysaa in qariiban baa tahay haddaad soo hortaada cunto meesha ka noqodhi.
Bal ka waran Sanbaloolshe in lasoo tarxiilay Lafta Gareen uu yidhi araggaagaa i dhibaayo?
Sanbaloolshe maadna ogeyn hubkii laga soo tahriibiyey Etoobiya oo saddex afarta baabuur ahaa nabigaalka oo Mareexaan dhexda inta loo galay eberka laga dhigay, ninkii dirahayay oo ku buufsanayd taargada nisa Soomaali ogeyn adinka maalintii dadka hor Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. War ninkaas oo ninka tuugga maaha oo dadka ku laayay Cabudwaaq.
Hubka Mareexaanka uu qabsaday ee ay lahaayeen Habar Gidir iyo Xawaadlaha iyo Murursadaha Soomaan oo macnihi saamshuutarada u badnaa.
Markaad leedahay Xawaad la xanaaqeen, Xawaad maxay ka xanaaqeen? Xawaad inuu tuugay waa ogyihiin hubkii Soomaaliya. Fiiri yaa Soomaaliya, adiga hadda adiga haddaan aadno magaalo hub kama soo gadan karno, waxaa dowlad baa soo gadan karto, dowladda asaga baa loo xil saaray, asaga ogaa baa la yidhi. Bal dad baanu ku dhammaaday hubkina hadda weli waa la isku leynayaa. Hubka asaga ninka carada soo geliya haddaad tirahdo waa lasoo tarxiila, waa sharaf. Xawaadle xumaanaya, Xawaadle mutugadu taageera haddii raba hay maqlaan soo ma ogid.
Hubkaasi laakiin Mursade iyo Habar Gidir iyo ma arkaysa Xawaadlaha shuraaka ku ahaa Mareexaanka uu qabsaday.
Hubka horta xoogiisa Xasan baa iskala. Fiiri, keliya waxaa la dhihi lahaa Lafta Gareen wuu iska afgobaadsanaya markay u tagaan inuu yidhaahdo hubkii Soomaaliya aad soo geliseen cidna looma xiranin, cidna looma cinqaabin. Okay, Xamsow, dadka yidhi xildhibaanadan ugu daadanaynaa godadka oo ma garanaysaa weerarka kusoo qaaday oo annaga nacaayahaya, maxaad ka qabatay? Waa adiga soo salaqsanaya muqurbac baadiyaad.
Waaya.
Qofka wax waa loo sheegaya, laakiin wax loo sheegaya waa inay noqdaa wax daruuri ah oo isku aadan.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa Sanbaloolshe Sanbaloolshe caqli xumadiisii in uu macnihii naagihii Hiraab la shiro, uu yidhaahdo Lafta Gareen anaa idin caawinaya, dila, sidaas yeela, hubaa idin siina, haddana Baydhabo uu aado, ka waran Lafta Gareenna?
Ya. Maya, horta Sambaloolshe aad ka hadlayso, Sambaloolshe Soomaalida kuma jiro. Sambaloolshe Xawaadna uu gaba, waa nin qabiil googooyo caloosha ka jiran. Sambaloolshe nin la sheegto meesha Sambaloolshe iyo Fiqi iyo Alcadaale iyo madaxa ay fureen meesha maxaa loo geeyey? Waa nimankii dowladda Soomaaliya dubiye tuugta ah.
Waay.
Afkiisu ka lahaa Sambaloolshe. Firi, dhegeysta adiga.
Laakiin Lafta Gareen wuuba soo jeestayba hadda. Waxay leeyihiin iyo odayaasha waxay leeyihiin hal askarina looma keeni karo, xuquuqda aan ku leenahay dowladda federaalka aan isku darsanayna annaga waa inaan soo qorno, waxa naga joogo dhan waa in la daadiyaa, Roobo waa in la ridaa, Jaamac waa in la ridaa, saasay leeyihin odayaasha hadda, annagaa keensanayna.
War ka wada xaniyo badan yahay, qodob buuna ku taagan yahay. Wuxuu yidhi baa la yidhi aniga ma keenin Etoobiya, carrar ma keenin, dowlad baana keentay. Okay, meel aan la jooginna ma lahan. Ani haddaan baxdhaan baxayaan, haddaan joogin ma joogahayaan. Marka darada waxaa weeye Sanbaloolshe markaan ku noqdo, war Sanbaloolshe maana ogeyn. Sanbaloolshe markii wareysanaya Cabdixaafid uu lahaa ninka maxaad u dhiibtay qalbi dhagax ahaa inuu lamarka ku damiyey ninka meesha waxaa loo keenay inuu Soomaaliya kala googooyo. Afkiisa wuxuu ka yidhi iyadoo leer ku baxayo, jaamacadu dhisan tahay, raas Gaboon, raas Cabayr, raas Casayr leer ku shidan yahay, waxbarashada la marayo, gabdhuhu baabuurta wataan oo Soomaaliya aan u sarreyno, wixii burburiyay Soomaaliya annagaan ahayn buu yidhi. Haddana annaga rabna inaan Soomaaliya qabsano. Soomaaliya way qabsatay. Soomaaliya maanta waa ayagaa kala diray. Marka fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, Hawiye wuxuu maanta ku taagay lagu ku tagay waa Mayland. Wareega waa tagtay Jubbaland oo waa tagay Mareexaan oo waa tagay Majeerteen, Dhulbaantana duurka ku jirtaa. Waxa maanta keliya waxay la wada cabaarahayaan oo kitaabada la ordahayaan lugahay maanta ku taagan yihiin Hawiye. Mataqaanaa Ilaahay ballankii waa kii odayga xunka oo dhaban cadaan lahaa haddii xildhibaanadan Koonfur Galbeed tagaan meesha maxaan ka helaynaa? War adinka quality weyn baad leedihiin, meesha Daarood ka caroday oo lagu xumeeyaad yaad adinka yaad joogtaan, aadan mahiigaan iyo dad dameeraha idin joogo, laakiin waxaad ku abuusi kartaan xildhibaanadiina dad ku aarsan weydaan, maaqarad aarsanaysaan dowladda adinka gacanta ku hayo.
Laakiin ma moodaa hadda macnihii Mayland inay soo jeesteen hadda Xamse iyagoo hor fadhiya inay dhaheen saaxiib hal askari oo Masarna looma keeni karo, Soomaaliyana ma arkaysa macnihii haddii ciidan la keenayo waa in annaga go'aanka wax ku leenahay, wixii jagada dowladda federaalkana matalana waa waxaan annaga soo qoranay besaan ogolnahay, inta kale waa in la daadiyaa, Roobo waa in laga qaadaa, Aadan Madoobe waa in laga qaadaa, Jaamac inay dhahaan, ka waran?
Indhahay kor u qaadeen, waa saan dhihi lahaa, wayna yidhaahdeen afkay kala baxeen. Waxaan kaa rabaa waxaad tidhaahdaa Baraawo ciidamo deg deg ha la geeyo, kuwa Etoobiya iyo kuwa kale, halkaasay rabaan inay doorasho ku qabtaan. Haddii Cabdicasiis fahmi waayaan, waxay rabaan Maxamuud Si Aadan Garbahaarey dhahan doorasho ku qaba, Axmedo aan kugu dilnay. Sheekadaasi go'aankaasi gaaraan soo moogid.
Hadda laakiin Gedana ma arkaysa ugaaskii Mareexaanka waa kii hadda Xasan uu casuumay Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna ma arkaysa uu isla sawiray bartaasi, macnihii in uu rabo in Macalin Weyne iyo reer Xasan xabadda ay ka bilaabato.
Halkaasi macnihii uu mushkulad ka keeno, ma arkaysa? Seed u aragtaa taas?
Ugaaskan waa expire, maaha ugaaska caadigaa soo ma ogdo, mid bombala oo meelaha ka muufaysta moogta.
Ee Xasan Sheekh Maxamuud isagu macnihi expire keliya uu rabaa soomaan, sida caadada ah.
Hadde maya, Xasan asaga expire. Fiiri magaciisiyow, markii lafta galeen lagu leeyahay Ethiopia loo shaqeynayaa, Xasan marka Kenya badda laga soo celinayay, soo kema Ethiopia Kenya la jiri, soo kema hawada xerar hawada furay, ma Xasan baa bad celinaya? Ilahay baa kugu dhaarsay.
Waay, seed u aragtaa marka Xamse Cabdi Barre soor iyo so iyo macnihii casho fiican cun, si fiicanna waa kuu sagootinaynaa, cirbaana laga soo tumay isagoo yaaban?
Xamse mayla waa waxa oobay dhibin.
Seediyaan idinla ahay xataa wuu yidhi, lagaa qori maayaa la yidhi niyow.
Fiiri, waxaan maqlay nin baa yidhi xawaalo ah, wuxuu yidhi marka meesha ay tageen Mayland ay tageen Sabalolshe iyo Xamse iyo, wuxuu yidhi waa la yidhi waryaa Xamse wuxuu kasoo jeedaa kelinka shanaad, kelinka lixaad waxaa kasoo jeeda Sanbaloolshe, anna waxaan ahay kelinka toddobaad baan maxaad sheegayna soo ma warkaas waa la yidhi ka war laadahay.
Maantaan sheegay ba, haddaayan sheegay xaqiiq waay, kaftankay ah.
Waaba la kala tegaba, waa sheekada waa dib baan kaga soo biiray, waa ka maqan. Waxaa samaysaa galabtaan soo markaad soo gashay soo qabee, war badan baan ku hayaa oon kasoo koobiyey ayagoo dhan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa u mahadsan yahay. Walaalayaal, marka war yaanan idinku daalinin, meeshaasi waa lagu kala adkaaday. Usha maanta Soomaaliya Digil aw Mirifla haya, madaxweyne Lafta Gareen baa haya. Aan kala calaf qaadno ama ha la daadiyay dheheen Digil iyo Mirifle. Digil aw Mirifle waxay dhaheen wax allaaliya waxaa bannaan ka soo qorateen oo dowladda federaalka ah keensateen, Robow ma annagaa idin keennay? Waa maya. Jaamac ma annagaa idin keensanay? Maya. Aadan Madoobe ma annagaa macna idin keennay? Maya. Sow idinku bannaankaas kama soo qabsanin? Haa. Dowladda wax ma isku darsannay? Haa. Horta marka ugu horraysaa waxaan annaga keensanin daadiya, kuwo cusubaan keensanaynaa oo annaga statekan u shaqaynaya. Annagu waxay yidhaahdeen macnihii jikooyinka Hawiye shaah kuma karkarino, kama adeegno, macnihii ee cuntada uma dhiidhiibno, ma tirtirno, ma masaxnay dheheen, ee waa naloo adeegaa, shaaha naloo shubaa, waa naloo shaqeeya haddaan nahay Digil aw Mirifle. Saasay dheheen odayaasha macnihii maca madaxweynaha. Annaga jikada macnihii qof idinku jiraa nagama dhalanay dheheen, qof idinka jika idinku jira nagama dhalanin, annagaa naloo shaqeeya, annagaa naloo adeegaa. Taasna waa isku darsanay, tanna annagaa iskale. Tan masiirkeeda waxba idinkama quseeyo, walaa military, walaa siyaasad, walaa dhaqaale. Haddaan doorasho qabsanayno, haddaynan qabsan, shaqamaba kulidiin, kaanama Puntland aan la mid nahay. Tan dhexa aan iska warraysanaynaa, tan dhexe soomaan. Haa, waxaan idin keensanay noo qora, wixii ma arkayse macnihii aynan keensanin oo idinku bannaanka a ka soo qabsateenna daadiya. Ciidan aan keenayo, ciidan aanan ogeyn ma arki karno annaga. Haddaa keensataanna deegaankeena ma soo dhaafi karo. Hadduu soo dhaafo Xamaraa busteeda kacaysaa, Xamaraa isku burbursanaynaa annagana, macnihii kuwo kaloo shisheeyaan soo kaxaysanaynaa. Horta ma arkayse Mayland xisaabteeda meeshaasay joogta hadda aan kula hadlayo. Marka Hawiye badan baa waxay sheeganayaan Mayland, Digil aw Mirifland banahayba hadday leeyihin. Horena waa kugu sheegay, aakhirka way soo sheegan doonaan aan ku dhahay, aakhirka way soo sheegan doonaan. Hadday taagantaa now, idaacadaha ka heli kartaa hadda hadda hadda. I ogow boos celis awalba idinkaan idin ahayn. Hey, waa la kala fiigay, Hawiyii wuu kala cararay, dal jiraa dabada u qabatay, meel xun bay dhigeen. Nin dambe oo Hawiyana teendhadaas Sheekh Shariifkana macnihii jagooyin kale inuu heluu raadinaya bes. Meeshaan in Daarood ama Digil aw Mirifle ay qabsadaan ayuu ku dadaalaya. Hadhowdiina ma arkaysa inuu nabad galo, wixiisi inay u furnaadaan, isaga macnihii ula shaqaysto. This is what's going on. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye marka nool waxaa ka jira Daljir oo Habar Gidira, oo iyaduna hankeedu uu yahay Hawiye kasta oo dhan in la gumaado from Hobyo ti ma arkaysa macnihii Kismaayo, inay iyagu gacanta ku dhigaan khayraadka adduunka, ay u seexaan, qalinka ay u qabtaan, Rooble iyo ay keenaan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa Soomaaliya. Marka meeshaas waa lagu kala adkaaday. Maryo dhiigle ma kala furannaa saaxiibayaal, ma kala calaf qaadanaa, mise shuruuddeenaad fulinaysaan? Dowladnimada waa qaybsanaynaa. Annaga dadka aan keensanay baa noo qoraysaan statekeenna ama qabiilkeenna Digil aw Mirifle. Marka Mayland wejiyo badan, wejiyo kala duwan bay u ciyaaraysaa. In one way senataradii ciyaaraya, In one way xildhibaanadii, in one way Lafta Gareen, in one way saraakiishii federaalka, in one way saraakiishii iyo ciidankii Daraawiishta, in the other way ma arkayse macnihii waxaa ciyaaraya malaaqyadii. Intabana silsilad la isku xiray oo is og waay, hal ujeeddo leh, isdhaaf ma leh, meel laga gala buundo ma leh, dhan walba way xiran tahay, dhan walba waa lasoo xiray. Lafta Gareen hadduu yidhi annaga waxaan waa inaan qorno, malaaqyadiina saasay dheheen, waa inaan waxay noqon ciidamadii la tashkiilin maagay, annaga idin lama kulma inay dheheen. Oo soo federaalka ma tihiin qaybta lixdamaaday? Maya, ka mid ma nihin, madaxweynehena waa Lafta Gareen. Maanta war kale ma jire, damaashaad waay. Nafta nafta ay tiri gabadhii Jabuutiyaanka heestay, labadii isjamatee damaashaad ciyaar iyo daawanayna ubax wacaa. Alxamdulilah aan leenna, Allah yow adaa ku mahadsan guushaasi ina gaarsiiyey annagoo nool. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka hadlo, aan sheego nin geesi ah u dhashay Digil aw Mirifle oo 24-ka saacadood difaaci jiray qadiyadda Mayland. Ninkaasi ayaa lagu weeraray magaalada Muqdisho. Wuxuu taageeray Lafta Gareen iyo dareenka shacabka xildhibaanada. Ninkaasi codadkiisi waxbaan kaa maqashiin doonaa. Ninkaasi haddii la dilo waxaa ka mas-uul ah Hawiyaa ka mas-uul ah. Waa loo haystaa kumanaanan macnihi u qabanaynaa. Walaal baa qad ku jira oo u dhashay beesha Mursade, ugaaska qurba joogta ah. Ugaas, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday ugaas. Maxaa ku dari lahayd? Sambaloolshe waa lasoo tarxiilay maanta.
Maasha Allah macalinow, waxaa waaye aniga waxaan taageersanahay dowladda Koonfur Galbeed, aan taageersanahay sidii ay mataqaanaa dadkan Hawiyaha isku sheegay oo mataqaanaa isku keenkeenka ah sida ay iskaga celisay aan taageersanahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay Hawiyaan nahay, magac Hawiye Mursado keliyaa ku hadli karo, curada ma ku hadli karaan, beentood waaye. Digil iyo Milifle waa walaalo Soomaaliyeed, waa walaalo muwaadiniina, Etoobiyaanna ma taageersano. Waxa waaye waa la cadaaweeyey, waa la dhibaateeyey. Marka ninkii haddaa adigu Masar keensato oo rabto inaad Masar ku imaado, ayagana mataqaanaa se iskaga kaa dhici karaan, iskaga kaa dhicinayaan. Marka Xasan Sheekh xaa iskaga kay dhacay hoo wadaa, cid ka aqbaleena ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dowladda Mayland iyo dadka Digil iyo Milifle inay xuduudooda mataqaanaa adkeystaan, ee siinka dheer imaadaan, garab iyo gaashaan aan unahay haddii aan nahay beesha Mursaday.
Waay, ma arkaysa ugaas, macnihii haddii su-aal aan ku weydiiyo ka Mursada ahaan, hotel Dayax ayaad kiraysateen, $1,500 ayaad bixiseen. Waxaad doonayseen idinkoo 70 oday ah in aad taageertaan go'aanka macnihii Digil aw Mirifle in la dulmiyey, laga gardaran yahay, dadkaasna Etoobiyaan aanay ahayn, macnihii laga khaldan yahay. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, waa idin soo weerartay oo macnihii buudka idinla dulmartay. Maxaad ka leedahay macnihii why?
Macalin, waa dowladda, waxaan dowlad maahan. Buudkana hadda cid la kormari karta ma lahan. Sida amniga aan ayaantii u adkeysanay baa hadda amnigana loo adkeeyey. Wax cabsiyan ha ka qabin. Koonfur Galbeed iyo dowlad dadkaas walaalahan la dhibaateeyey, garab iyo kaashaan aana u nahay. Haddii weer lagu qaadaana garab istaagaynaa, afarna waa ku taageeraynaa, idina waa ku taageeraynaa. Wax allaala waxay nooga baxdaana waa la siinaa insha Allahu tacaala. Mursadana waa isla qabaa. Waxaan dowlad maahan. Madaxweynihii isku sheegaya madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay madaxna Daarood ma rabiyo, Dir ma rabiyo, intaasba madaxweyne uma ahiyo yir, Heraabaan ahay. Hadda heraabkii oo inta kasii tago wuxuu sii mara mataqaana Cali Gaaf, ma fahanti?
Si fiican.
Marka nin Cali Gaafa amba nin heraaba Soomaali uma tali karo. Mayland waxaa lagu haystaa dhulkeeda nimcada, dhulka oo Ilaahay siiyey barwaaqada, nimcadaasaa la arkay. Dad dhagax ka yimid aan rabaan mataqaanaa inay dhulka soo degaan, ay dhulka xoog ku qabsadaan. Cid ka aqbaleena ma jirto. Annaga haddii aan mataqaanaa Digil Mirifle taageerano, walaalahan waaye, dad Digilaah nahay. Saacaddan ka bilaabato weligeena waa ahaan jirnay. Haddii gadaal loo akriya xataa Mursada hooyadii Digil ahayd, ma fahanti?
Waay, haddii marka macnihii Hiraab weerar ay ku soo qaadaan Digil aw Mirifle, adinku macnihii dhexdhexaad miyaa ka noqonaysaan mise waa soo raacaysaan Hawiyaha kale?
Maya, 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 maya. Aniga Hawiye walaalow wax badanaa nagula siray. Hawiye Mursada hadda indhaha waa kala qaaday. Digil iyo Miliflaan la safana annaga. Haddii maal hadday xog naqato, Waa haddee baashu sii xumaa Digil Mirifle aniga la safaynaa, laakiin Hawiye ha ka yaabin inaan usoo raacno Digil Mirifle, ma dhacayso taas. Nabadoonnadu way qabaan, saraakiishu way qabaan, shacabku way qabaan, saqiiri kibir Mursado waa qabaa in mataqaanaa Digil Mirifle haddaan wax lagu tarayn in faraha laga qaado oo juuq mataqaanaa Hawiye loo raacin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay macnihi nabadoonka macnihii ee beesha Mursade oo qurbaha ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Warkan waa recording shanta qaaradood. Walaalayaal, beesha Mursade shacabkooda waxgaradkooda waxay leeyihiin annagu haddaan Digil aw Mirifle wax la taraynin in aanan Hawiye kale hadday duulaan ku soo qaadaan aynan u soo raacin ayaanu ballan qaadaynaa. Warkan war dowla waraaqu ku yaallaa, idaacaddanna waa ka dhagaysateen, cajaladdan duubta meel dhigta. Berri kasaa dambe haddii la yidhahdo halakala calaf qaato, Hawiye ay dagaal ku soo qaadaan Digil aw Mirifle, Hiraab macnihii baadan lehe hadhowdii ma arkayse Mursade inuusan macnihii ku jirin inuu sii sheegtay. Ogaada Digil iyo Miriflow, Mursadana ammaan siiya. Qodobkaas isaga waan caddaynaynaa. Xawaadlana meeshaan way ka caddeeyeen, waxay dhaheen annagu kuma jirno. Waayahay, waxaa qadka ku jira Daraawiishta Mayland.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Daraawiish, soo dhowaada.
Aadanow, ayaamahan howlo shaqaan ku maqnaay, baadiyaa nugu jirtay. Ninyahow, waxaan ku sheegaa wiil oo waxaa naga maqan oo la yidhaahdo Salaad Cusmaan Uumiyaa naga maqan oo lagu qabsaday ceelashka biyaha, oo hadda meenaha uu maqan yahay bil iyo kala koos uu naga maqan yahay. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa inaad noo gaarsiisid arrin laamaha amniga ee Koonfur Galbeed, inaad noo gaarsiisid walaalow, taasaan kaa codsanaya.
Wiilkaasi bal faahfaahi sheekadiisoo kooban. Macnihii magaciisu waa sheegtay, ma shacabuu ahaa, ma askariu ahaa, macnihii da'diisu waa imisa, qaabkee loo qabsaday, yaa ku dhegay, maxaad og tahay? Sheeg, inta ka sheeg, aan ku dhegaysanay.
Wiilka shacab waaye oo wuxuu ka shaqeeyaa harqaanu tulaa. Wuu xanuunsaday, wuxuu aaday Muqdisho, aaday ceelasha biyaha lagu degsaday. Ilaa ay hadda raqdiisa iyo naf iyo geeri midna laguma hayo, nolol iyo geeri midna laguma hayo. Wiilkii laba bil iyo kala goosu naga maqan yahay. Nimanaa soo sheegay, waxay dhaheen lacag na siiya, annagaa soo deynayna. Ilaa ay hadda markii telefoon loo diran telefoonkood way dansadeen. Alaa taxaal meel aanan ka raadin male, ayaamaan hawladaasaan ku maqnayn. Niyo, waxaan codsanayaa inaad naga gaarsiisid maaragtay oo ceelasha biyaha meel aanan ka raadin male, ilaa xabsiyaalka kulli waa tagnay.
Waay.
Raqdiisa meel lagu sheega xataa lama hayo.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo, wiilkaasi degmada Wallaweyn uu ka yimaada miyaa, Xamar u socday?
Degmada Wallaweyn ka yimaaday. Waxaa la yidhahdaa Salaad Cusmaan Cali oo Salaad Cusmaan Cuumiyaa la lahaa. Wiilkaasaa naga maqan, meel aanan ka raadinin male.
Waayahay, maalintay ahayd ama taariikhday ahayd marka macnihii lala degaayey? Xaggee lagula degay? Ma checkpointi dowladda leedahay, stateka, ma kan federaalka, ma arkayse, ma isbaaro kale oo Al-Shabaab? Macnihii sheeg.
Checkpointi laguma qabanin. Waxaa waaye wuu xanuunsanaay, habeen wuxuu baryay ceelasha biyaha, meesha laga kaxaystay.
Waay, ceelasha biyaha marka ma qoyskiisaa degan mise qaraabada? Macnihii suu u beryay ma
Qaraabaa degan, ehelaa degan.
Ha, ehelka. Marka meesha ilaan ceelasha biyaha waa la ururiyaa, dhalinyarada maalin kasta qoraxda la isugu geeyaa, waa la iibsadaa. Maalin Ilaahay keena naftaa loo keenay, waa ognahay taas dhibaatada Damuljadiid ay ku hayaan dhalinyarada. Marka macnihii marka yaa kaxaystay marka?
Niyaho, waxaa waaye kuwa oo maaragtay sirdoonka oo isku sheegaya oo maaragtay kuwa federaalka ayaa qabsaday. Ilaa iyo hadda meel laguma sheega, ilaa iyo hadda xabsiyaalka kullina waa laga raadiyey, waa laga waayey.
Marka lacagna siiyay leeyihiin soomaan?
Kolley haddii lacag ay sheegan lahaa xataa lacagaa la siin lahay. Nimanaa dhahay annagaa soo fardaaminayna oo muqallis ahaane, ilaa iyo hadda teleefoonkooda waa dansadeen ayagana.
Waaye, marka sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidii Libiya qofka muqalis looga muqalisayo oo kale in la afduubto, lacag la weydiisto oo la cadaabo oo la garaaco, waxaasay bilaabeen miya?
Wallahi niyo, saasay u muuqataa. Waxaa waaye wiilkaasaa murugtiisa nahaysaa saaxiibow.
Waaya, idaacadda hadda way furan tahay, waa lagu maqlayaa. Ma arkayse macnihii goormee idinkugu war dambaysay ama dadka muqalisiinta goormeed la hadasheen? Sheeg maalinta.
Dadka muqallisiinta dhowr hadda 12 beri laga jooga ayaa maarata teleefonkooda noogu dambeeyey. Teleefoonadooda waa dansadeen hadda.
Waaya, marka ma arkayse macnihii Hormowd ma la wacay oo ma la yidhi lambaradaana na soo wacay, noo baara?
Niyo, dadka oo arrimahaas oo la xiriiray ani ilama socodsiinin intii maaragtay ay Telefoonkaas hadday ii sheegi lahayn, Hurmuudaan la xiriiri lahayn, nambarkaasaa lacag naga qaataan dhihi lahay. Iima sheegin nambarkiina. Hadda micnaha oday oo islaan oo wiilka eedidiisa haysa, meelahaas le laga dabageli karaa hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Codkaaga way maqleen ummadda Soomaaliyeed. Wiilkaasi maqan jaan iyo cirib meeshuu dhigay qofkii ka warqabow, saraakiil iyo shacab waa in loo kacaa. Waxaa weeye afduub baa bilowday. Ma arkayse dowladdii waxay noqotay, ma arkayse muqallisiintii Libiya joogay oo kale, magafe ayay noqotay dowladdii Soomaaliya oo macnihii ammaanka iyo dowladnimada laga sugaayey. Marka sidaasi awgeed sheekadaasi aad iyo aad bay u xun tahay. Ma arkayse taasna waxa ay ka jeeban tahay markaasi dee Sambaloolshe iyo saaxiibadiisi ay ka jeeban tahay, iyagana waa lagu bilaabi doonaa haddii ma arkayse macnihii wixii ay dhaheen ama ay u dhaarteen in ammaanka dadka ay sugaayaan hadday ka soo bixi kari waayaan oo afduub ay bilaabaan. Waay, qodobkaas isagaa aad iyo aad baan u fahmnay. Ma arkayse macnihi war baan sii wadi doonaa. Wiil Digil iyo Miriflaa in loo hanjabay baa noo soo socda. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Sambaloolshe waa laga soo tarxiilay Baydhabo, ceebtaasaana dhacday. Cod sir ah ayaa macnihii uu duubay, isagoo duubaaya ayaa Lafta Gareen loo gudbiyey. Dheereeyaa Lafta Gareen sirdoonkiisu.